Ilahaantiinba meel kaste oo aad joogtaan amaba dhammaanba kasoo qaybgalayaasha xafladdan, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo! Ummadda Soomaaliyeed ha israacda meelay joogtaba. Gumaysiga iyo dabadhilifku ha dhacaan, gumaysiga iyo dabadhilifkiisu ha dhacaan. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul. Sidoo kalena cid kaste oo ka soo horjeeda danaha shacabka Soomaaliyeed waxaan iyagana leenahay noqda kuwii ku guul daraysta isku dayadiina aad ku doonaysaan dibindaabada shacabka ama hagardaamada shacabka Soomaaliyeed. Akhyaarta iyo saaxiibada xafladda nagala soo qaybgalayo, waxaa xafladanna haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin ay muddo kooban aan idinku soo gudbin doonaa barnaamij aada u xiiso badan oo isugu jira warbixinno kala duwan oo xaaladda guud ee jaaliyaadka Bariga Africa ee deegaanka Soomaalida ama Ogaadeeniya ka soo jeeda, warbixin guud ahaanba waddanka Ogaadeeniya ama deegaanka Soomaalida xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaqa doorasho ee ka socda. Sidoo kale waxaa iyadana aan idiin soo gudbin doonaa riwaayad aada u xiiso badan iyo weliba dhaantooyin iyo suugaan halgameed kala duwan. Mar kale ayaana idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaanba Rabbi ha idinku nabadgeliyo. Fadlan, waxaa jira oo aynu wada ogsoonahay xanuunkan hadda laga wada dayrinayo ee caalamka kaga dhawaajiyey, Allah inaga koriye, laakiin kastuumada afka wada xidha, waayo waad maaragtay isku wada dhegan tihiin. Marka si maaragtay ayna isu eersanin, qof walowba kastuumadaada ama daaha afka soo rogo. Mar kale ayaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Xafladdan ama munaasabadan oo loogu magac daray, sidaad aragtaanba, Hilinkii Qalinka iyo Higsiga Xornimada Shacabka Soomaalida Ogaadeenya amaba shacabka deegaanka Soomaalida, waxaan ku furaynaa wacdi diini ah oo kooban oo mahadiha ka gaadhe uu inoo soo jeedin doono Sheekh Cabdinajiib. Waxaanan jeclahay in aad soo koobkoobtaan si aan waktiga uga faa'iidaysano. Soo dhawow, Sheekh Cabdinajiib.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. فقد قال الله في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الأعزاء، أولا إلهي نكبغنو. Mar haddii ummaddu ay meel isugu yimaadaan muslimiinta, waxaa fuulaya faral kifaaya inay iska ridaan ayuuna kaga dhacayaa, Ilaahayna isxusuusiyaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ayadaan ku furfuranay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waxaa la yidhi kuwii mu'miniinta ee Allihii naba rumeeyow, Ilaahay ka cabsada cabsidatiisa dhabta ah, hana dhimanina baa layidhi ilaa idinka oo muslimiin inaad wafaadaan mooyeen. Bilxaqiiqa markii la dhaho xaqa tuqaatihi, waxaa weeye waa inaadan Ilaahay haba yaraate wax cisyaanan la imaanin, laxdo walba inaad ku dheehnaato taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taasay ku amraysaa. Welidaa baa loo dhahaa markay ayadaasi soo tegtay saxaabadu way ka walwaleen, ma dhici karto qof aan laxdo ama xaalad walba inuu uun macnaha uu toosnaado, ma dhacdo sida qaalibka, in yaroo Ilaahay hagaajiye mooyeen subxaanahu wa tacaala. Marka cabsidu innaga ayaa dani noo tahay, aakhariya adduunba innaga ayayna anfacaysaa in aad Ilaahay ka cabsato subxaanahu wa tacaala ood mar walba ku dhehnaato cibaadaadkiisii iyo awaamirtii waa ku amray, waa adiga midku anfacaysa aakhariya adduunba. Imtithaalu awaamirihi wajtinaabu nawaahihi wey, waa inaad awaamirta Ilaahay say ahayd aynu u qaadano, fartoonno, nawaahidu inaga reeban aynu ka hadhno bilkuliyanba. Taasaa daruuri ah, inana faran waajib nagu. Waxaa la yidhi almowtu ka'sun yashribuhu nnaas. Waxaa la yidhi mowtku waxaa weeye waa dar biyo waran baa lagu miithaalay, dadkuna dhammaanta ay ka cabayaan. Inaad niman hayso ooy kaa dambayso maalin aan sahay intaad adduunyada joogto mooyeen, sidii loo yidhi addunyaa masracatu alaakhira, maalin intaad adduunka joogto tabac aada la timid aada dheefsanaysa inay kaa dambayso inaad ictiqaadiso wooye. Saacad walbana aada ogaato inaad dhiman hayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inaga qariyey xilliga ruuxu uu wafaadayay dhiman hayo, ma garan hayno maslaxa inoogu jirta. Mar hadday sidaa tahay waa inaad aamintaa In ay kaa dambayso maalinta qiyaamada oo kaaga baahan tahay. Waa inaad ogaataa inaad saacad walba iyo xaalad walba aad halis u tahay inaad dhimato oo malakulmowdku haleelo ay saacaddaadii dhan tahay. Haddana mowtulfaja batay, waktiguna waad aragtay, hebel dhimay, hebel dhimay. Waxaasoo dhan waa cibra, inaad ku cibro qaadanood ogaato ood ku xisaabtanto oo ruuxa ku xiga ee aaska ku xiga aaskaad ka timid aaska ku xiga inuu adiga yahay inaad aaminto weye. Intaa ayay inaga dhacaysaa. Aad baad u mahadsan tihiin dadkii qabanqabanaya baana xafladan oo soo diyaarinayay, maanan igu talagelin inaan muxaadareeyo. Waad mahadsantihiin insha Allah.
Dalihi ogolaado, heestii calanka Ogaadenya ayaynu ku furaynaa ee loo wada istaago.
Dabadhilifku dhuxdhuxluhu waad mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan illa cala aldaalimiin. Waxaan u mahad celinhayaa soo qabanqaabayaashii shirka oo ay ugu horeeyaan guddida jaaliyadda, xubno fara badanna ay ka caawiyeen xaaladan iyo siday inoogu qabsoontay hoolkan sharafta leh. Waxaa kaloon u mahad celinhayaa kasoo qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, aad baad u mahadsantihiin. Waktigoo inagu yar darteed waxaan dedejinhaynaa hadalladeenna si aan u kala boganno, iyadoo madax kale oo fara badanna ay joogto oo la soo jeedin doono gudaha Ogaadeniya iyo waddanka Etoobiya laysku yidhaahdaba dhammaan, maaragtay, wixii nagala jira war ah. Warbixinta aan aniga laiga sugahayay waxay noqonaysaa sida tan. Kenya waa dhufayska labaad ee Ogaadeniya, haddii aynu xabadda wadnay iyo hadda aynu qalinka wadnaba. Waxaan doonahayaa inaan idin xusuusiyo toddobada jaaliyadood hoos yimaada xafiiska isku duwaha Bariga Africa, abaabulkoodii shaqo iyo qaaraan ururintooda iyo shilinkooda iyo shaqadooda iyo shirkooduba way fiican yihiin. Toddobada goobaday ku kala yaalaan magacyadooda waad haysaan, wax badan idinku sii daahin maayo. Bareesharka siyaasadeed aynu wadno haddaynu nahay jaaliyadaha Bariga Africa aad iyo aad bay u fiican yihiin. Horumar fiican baan ka samaynay xaaladda siyaasadeed ee hadda aan ku sugannahay. Haddii markii hore aynu qori ku jirrayna, dhufayska labaad baynu ahayno, horumar fiican baynu ka samayn jirray. Waad ogtihiin, waxay mudan tahay Kenya abaalgud bay inaga mudan tahay, waa meesha inaga magan gelisay. Waan u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo siyaasiyiinta inagala qayb qaadan jirtay halgankii, haddana inagala qayb qaadanaysa. Waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay taageeraan qalinka iyo siyaasadda aan wax ku wadna een doonayno Ogaadeenaya inaan ku gaadhsiino aaya ka talinta. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Ogaadeenaya u dhashay waxaa loo baahan yahay gacmaha inay isqabsadaan si ay u kala faa'iidaystaan khibradaha. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya khibrad dheeriya oo 37 jirsatay bay leedahay. Dadka Soomaaliyeed inaan uga faa'iideynaa loo baahan yahay adkaysiga iyo isku xidhnaanta iyo haddii Alla mahad ka dhiga wada noolaanshaha. Si aad u jeedaan calaamadda maarata xafladeennan ama shirkeennan kadaati waa hiilka qalinka iyo hiigsiga xorriyadda. Waxyaalaha lagu xoroobaayey ma aha Xabad keliya ta waan kusoo jirray, in fara badan baan kusoo dadaalay. Xabaddii waxayna soo gaadhsiisay inaan innagii cadowgeenni isu soo hor fadhiisanno, heshiisna aan gaadhno. Hadda waxaan ku dhex jiraa inaan qalin ku helo xuquuqdii aynu lahayn iyo xorriyaddii aan hiigsanaynay, oo dadkeennu aayakatashi ay u gudbaan. Waxaan doonaynaa dadkeenna inaan gaadhsiino inay waxay doonaanna yeelaan, waxay diidaanna ay diidaan. Taasna waxay imanaysaa xilliga doorashada inay dadkeennu dhiiradaan oo aan loogu habhablaynin, yacni Etoobiya waa Etoobiya iyo sidanay tahay iyo xaaladda, oo dadkeennu yacni ayna niyad jab aan lagu ridin. Xubin kasta xubinka uu xidhiidhka la leeyahay waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhaadhiciyo in maanta ayna Etoobiya Etoobiya ahayn, inay doorasho xor iyo xalaalihii ka dhici doonto. Xor iyo xalaal haddayna ka dhicinna, cid inooga awood badani maba jirtaba. Sababtu tahay xubnaha ugu firfircoon ee ugu ilbaxsan waa xubnaha ka tirsan xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya.
Mahadweeyo ammaanta nagu simo inaan muuqiina helo waa midaan doonaye. Marxabooday marxaboodaye jawxay nabad miya. Mahadweeyo Allah ammaanta nagu simo inaan muuqiina helo waa midaan doonaye. Marxabooday marxaboodaye jawxay nabad miya. Mahurankii alif muddo dheer soo halgamay yaana maamulo na matalayo kama maaran kama maaran oo mintad weeyaan xisbigu. Mahurankii alif muddo dheer soo halgamay yaana maamulo na matalayo kama maaran kama maaran oo mintad weeyaan xisbigu. Midnimada unbaa meelna gaarsiin karto, mowqifkeeno halaha cidma maari karte, ana mataanowna guushii wataa muuqate. Midnimada unbaa meelna gaarsiin karto, mowqifkeeno halaha cidma maari karte, ana mataanowna guushii wataa muuqate. Masracii doorashaan ugu muqdheeraho muslimiintoo dhammaa duucan noomisayo. Waxaan milicsanaa xornimadii macay. Jawxa meelay jirtaaba waa mid keliyaho, doorashada iyagaa ugu mudan haddee umirka caasi umirka caasiyaan umulkiino dhulkeen. Muxibiyo jacayl bay ku maamuusanto jawxa wamaanka iyo ubax noo muuqda oo u maqsuudnooha u maqsuudnoo ogaadaya, maasha Allah. Muxibiyo jacayl bay ku maamuusanto jawxa wamaanka iyo ubax noo muuqda oo u maqsuudnooha u maqsuudnoo ogaadaya, maasha Allah. Midnimada unbaa meel gaarsiin karto, mowqifkeenu
Weeye dulmigu gebigiisuba, dulmigu inuu dhaco waa waajib muqadasa. Dulmiga in laga gudbo waa waajib. Qofna dulmigu lama dhalan. Ummado fara badan baa sidayna dulmanaan jirtay. Dulmigu marka in laga baxo waa waajib. Gumaysigu inuu dhacana waa qasab, inuu tagana waa qasab. Waxa weeye, laakiin waa in laga shaqeeyo, loo gunto xaalad walboo lagu sugan yahay in laga shaqeeyo sidii gumaysigu ku tegi lahaa. Hadday dagaal iyo dhibaatiyo xabad tahay, hadday nabadgelyo iyo cod iyo maxaan ku dhahdaa orod iyo dhaqaalo la bixiyo tahay, in laga shaqeeyo iyadana waa waajib. Waxaa weeye waddankiiba waa dhow hadda dhow ka imid oo waxaa weeye markii iyagoo qolyahan hadda maamulka deegaanka ka jira uu wato, iyagoo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo baabuurtii iyo ciidamadii wax walba wata, meel walbay tagaan cid usoo bixi male. Gabadh yaroo calan qabta meeshay soo istaagtana waxaa isugu iman malaayiin, kumanaan baa isugu iman gabadh yaroo calan qabta meeshay timaado. Waa haybad gobonnimo doonnimadu. Gobonnimo doonnimadu ciyaar ma aha. Qofkii Ilaahay garansiiyan baa yaqaana. Waad ka sarraysaa dadka markaad gobonnimo doon tahay, markaad qadiyadan u nasab sheegato, ay taageero u tahay, ama aad ka qayb qaadanaysa, ama aad maalin shilin ku bixisay, waad ka sarraysaa cid kasta. Sidaas daraaddeed waa inaad dareento inaad tahay qof, maxaan ku dhahdaa, mas-uul ah. Waxa weeye sidaas daraaddeed in guntiga dhiisha la iskaga dhigo weeye. Waa doorasha hadda soo dhacaysa baa la yidhi oo cod iyo qalin iyo waxbaa qorigii loo bedelay. Taa laftirkeeda waa in lasoo tijaabiyo. Qof kasta waa inuu soo tijaabin lahaa, xaqiiqada uga yoolgaari lahaa uu ka shaqeeyo weeyaan. Waa in ummaddan oo ay ka baxdo dulmiga in laga shaqeeyo. Qofka aan ka shaqayn de ma jirto maanta. Qofka aqoon-yahan kasta hadduu yahay, qofka aan ku hubaysnayn fikir gobonnimo doonnimo waxba ummadda uma sheegayo. Waxaa lagu dhihi qaar baa wax bartay, ilaahumu PhD wata, PhD gumaysigu soo dirsaday ama gumaysiga ogol ama ku qanacsan, waxaa kuu dhama geeljiro ku hubaysan fikir gobonnimo doon. Sidaas daraaddeed waa in loo guntado halkan, gudaha, dibadda, meel kasta waa in laga shaqeeyo sidii sumcadda xisbigan iyo ururkan gobonnimo doonka kor loogu qaadi lahaa, loo garab joogsan lahaa. Ogaaday ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco, idinkuna guulaysta.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Bashiir Cabdi Yuusuf. Waan filayaa in badan oo idinka mid ah in aad wada garanaysaan. Waa raggii waxaa weeye meeshan muddada dheer la soo jiifay ayuu kow ka ahaa. Haddana kaalintii dhaantada ayaan dib ugu noqonaynaa. Kooxda Danab ayaan u yeedhayaa markana.
Alla markuu roobku da'o dadku maro arlada, dambiyada ka maydh daahir noqoy dhulkuna. Alla markuu roobku da'o dadku maro arlada, dambiyada ka maydh daahir noqoy dhulkuna. Alla dowladnima dishaale ceebta lagu dabaqay, durdurlagu daqiiqada xalaalu rabaa sida. Alla dowladnima dishaale ceebta lagu dabaqay, durdurlagu daqiiqada xalaalu rabaa sida. Dowliska waa kuwaan ilka shaalay ugaari dayaacay, markaale iigu daara ku yiri eelaleeley ha lamadooho niyehe dalku joogu rabaa sida. Dowliska waa kuwaan ilka shaalay ugaari dayaacay, markaale iigu daara ku yiri eelayaalow ha lamadooho nayehe dalku joogu rabaa.
Markuu dulmi shaaca ku qaabay kiidaga lamihidada odhan bulshada. Alla diifta iyo markuu dulmi shaaca ku qaabay kiidaga lamihidada odhan bulshada. Alla dadku wuxuu rabaa dowladnimo dhabo, daacadnimo lahiyo doonistooda xornimo. Alla dadku wuxuu rabaa dowladnimo dhabo, daacadnimo lahiyo doonistooda xornimo. Duuliska waa kuwaan ceelka shaalay u daarin ee dayaacay, markaale iigu daara ku yidhi eliyaalow ha lama doono nayehe dadku jawxuu rabaa. Duuliska waa kuwaan ceelka shaalay u daarin ee dayaacay, markaale iigu daara ku yidhi eliyaalow ha lama doono nayehe dadku jawxuu rabaa. Dowliska waa kuwaan ceelka shaalay u daarin ee dayaacay, markaale iigu daara ku yidhi eliyaalow ha lama doono nayehe dadku jawxuu rabaa.
Intaasi aan kaga gudubno, waxaan haatanna u yeedhayaa, haddii uusan Ilaahay ma aha dhihin, warbixin kooban oo guud ahaanbaa ku saabsan xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida. Sida aynu wada ogsoonnahay, deegaanka Soomaalida waxaa haatan ama guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiyaba ka socda wax loogu yeedhay doorasho, taasi oo ay ku tartamayaan kooxo kala duwan ama axsaab haddii si kale aan u dhaho, kuwaasi oo qolo waliba damacu uu kaga jiro in ay maaragtayto booska iyadu ay ama sii xagsato ama ay la wareegto. Haddaba xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida waxaan hadda jeclahay warbixin kooban in uu inaga siiyo Mudane Xuseen Geelle. Mudane Xuseen Geelle oo ah xubin ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dadku xisbi bay ugu yeedhaan, laakiin anigu waxaan u aqaanaa jabhad gobonnimo doona. Soo dhawo, mudane.
Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa. Magacayga, magaca jagada aan ku fadhiyo, xubinka aan ka ahay JWXO, ummadda reer Ogaadeeniya aan u hayo iyo mas-uuliyadda aan xambaarsanahay baan idinku salaamayaa. Qof kasta oo meeshan fadhiya, maamul iyo kalkaaliyaal iyo caawiyaal iyo waxay rabaanba ha ahaadaan, bulshada Soomaalida ay meeshan iskugu timid ay ka kooban yihiin, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qof kasta mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay salaanta ha ku qaato. Intaa markaan ka gudbo, waxaa farxad ii ah maanta in aan Nairobi ka qayb galo xafladan quruxdu badan ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ay soo qaban qaabisay ee sidan habsamadeena loo agaasimay. Marka Ilaahay mahad ha ka gaadho, mahaas yacni mahaddaas khaaska ayaan idin gaadhsiinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaa iigu horreysay waddanka 2018. Saddex jeer, afar jeer waan ku laabtay, waan tegey. Waddan qurux badan oo taariikh leh, taariikh halgameed leh, shacab aada u wanaagsan, waddaniyiinah ayaan ku soo arkay, oona runtii anigana marka hore taariikhda aan ku hayay inay saas tahay. Taariikhdii, maqalkii iyo muuqaalkii waan isu geystay. Marka waddankaas quruxdu badan uu mutaa ina malaayiin reer Ogaadeeniya ay u shahiidaan, horaana ugu soo shahiideen. Marka fariinta meesha aan ka keenay wataas. Intaa markaan ka gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, waddankeennu xog badan iskuma kaana seegano oo baraha bulshada iyo telefoonada iyo xiriirka hadda waa oon inta badan, laakiin waxyar waxaan rabaa inaan un isxasuusino. Waxaa hebelow waxaad og tahay makuu sheegaa weeye. Waddanku ama jabhaddu astaanteeda waxay ahayd qalin iyo qori. Qorigii xabaddii waan joojinay, qalinka ayaa socdood moodaa inuu ka dhib badan yahay qoriga.
Aniga waxaan aaminsanahay qalinka inuu ka dhib badan yahay qoriga, maxaa yeelay cadowgaada waa mid kuu muuqdood garanayso. Marka qoriga lagu dagaalamaya ayuu ahaa, dadkana way kala socnaayeen, kan geesiga iyo kan fuleyga iyo kan bakhaylka intaba waa liis yaqiinay. Hadda waktigan xaadirka saas uu ka duwan yahay qalinku. Cadowga shalay aan la dagaalamaynay baan isdhex fadhinaa oon isla joognaa oon shirarka aan iskala qaybgelaynaa oo wax aan ku doodaynaa oon rabnaa xaqeena inaan qalinka kusoo dhicino. Marka khatarteeda ayuu leeyahay meelo badan marka laga fiiriyo. Khatartaas ayada eh oo siyaasadda eh, waktiga soddonka iyo dhowrka sano, 37da sane jabhadda ay dagaalamaysay, waan ka maqnayn qalinka. Marka waxaad ogaataan inay brobaganda iyo dhibab fara badan uu cadowga maleegahayo, oo qof aad taqaanidood ku kalsoon tahay hadduu rabo uu kugu soo dhiibahayo. Marka qofka halgamaaga ee shalay naftiisu huraayay, haddaan shalay baqi wayno wixii oo nafteenna ay halis ku jirto, maanta oo xabad nagu soconin inaan baqno kuma jirto meesha. Waa shacabka Soomaalida Ogaadeyna inay ku dhiiradaan xaqooda inay leeyihiin. Etoobiya waan ka adkaateen, waan ka adkaanay. Qorigii haddaan oga adkaanay, qalinkiina inaan oga adkaanay inaan aaminsanahay. Sababtoo waan cilaynayaa, macnaha caatifadayga ma aha. Etoobiya maamuladeedii tani Mililig way isa soo bedeleen oo maamul baa maamul ka adkaanhaya. Yacni siyaasad qori isku bedelaysay ahayd. Xayle Salaase dhargigii baa bedelay, dhargigana waxaa bedelay TPRDF. TPRDF waxaa bedeshay siyaasad kacdoon shacbi baa bedelay. Kacdoonkaa shacbiga oo ONLF-a samaysay, hormuud u ahayd. Dadka waxay moodahayaan Oromo ayaa mudaharaday oo saasuu maamul isku bedelay. No, Oromo iyo annaga iyo ururada mucaaradka dhan JWXO midaysay. Markaasay haddana chairman u ahayd. Siyaasadda lagu ereeyey TPRDF ONLF ayaa hormuud ka ahayd. Adduunkana sidaasuu ogyahay, annagana waan ognahay. Marka mar hadday sidaas tahay, doorasho xor iyo xalaal eh inaan helno oon ku adkaano waxba lama aha JWXO iyo taageerayaasheeda. Soo saas maaha? Okay, intaa markaan ka gudbo, waddankeena abaaro fara badan baa ka jiraan, si guud ahaan inta Soomaalidaba ay degto oo gobolkeennaba ka baxsan. Abaarahaas faraha badan, dadkeena xoolo dhaqatay ahayaan 70% ama 75%. Xoolihii khatar bay ku jiraan, oon iyo xaaluf dhulka ka jiro ayay darteed u ildaran yihiin. Inkastoo sidii hortay la sheegay xagga galbeedkaas uu wax hadda ka bilbilowday, Ilaahay ha isku kaana soo raaciyo. Marka arrintaas waa sidaas. Tan kale, tan siyaasadda waxaad ka warqabtaan isdiiwaangelin inay bilaabatay, waqti dheerna ay socotay. Jabhadda Xoreynta Ogaadeenayana diyaar ay u tahay inay doorashadaa ka qayb gasho, laakiin waxaa dhacday meelaha qaarkood in laga hor istaagay wakiiladii jabhadda meelaha joogeen. Ilaa 18 goobood ay dhibaato ka dhacday oo loo diiday xubnihii murashaxiinta ahayeen ama xafiisyada qaarkoodba xataa in la furo. Marka taas ayada dacway ka qadimtay jabhaddu. Jabhadda ayadeena dacwada ay qadimtayna xogta saan ku hayno waa lasoo ogolaaday. Marka waxaan rajaynaynaa 82da xubnood ee la diiday warqadaha aqoonsiga in la siiyay, sababtee rabtaba ha ku timaadee, inay maaragtay JWXO ay dadkaas dib u register garayso. Marka sidaasna doorashada insha Allahu aan ku guulaysano, sida 91dii aan ku guulaysanay 87%, hadda 90 iyo dhowr waa inaan ku guulaysano. Waay maamulka hadda jira haddayna cabsi ka qabin taageerayaasha iyo shacbiyadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay leedahay, ma aynan hor istaageen intaasoo meelood. Marka taas waxaa daliil u ah shacbiyadda iyo awoodda siyaasadeed ee ururka uu leeyahay inay macnaha intay la eg tahay iyo cabsida ay ka qabaan baa ku tusaysa. Middaas waa middaas. Tan kale, siyaasad marka lagu tartamahayo dadku waa nin guulaystay in lagu guulaysto. Marka laakiin waxaa fiican si xor oo xalaal in wax loo guulaysto. Wax colaad shakhsiyadeed oo naga dhexaysa ma jirto ururada kale la tartamayno, gaar ahaan ururka hadda talada haya ee Mustafa Maxamed Cumar uu hormuudka ka yahay. Mucaarad Yacni si xoran baan u tartamaynaa, cadaawad nagama dhexayso. Marka taageerayaasha JWXO waa inay ogaato annaga cadaawad cid aan u hayna male, xaqannaga se waan dabagelaynaa, in yarna kama harayno hadduu Ilaah yidhaah. Marka arrimaha waa sidaas, waan guulaysanaynaa. Marka sidaasaan isku ognahay, guul iyo gobonnimo.
Waxaa dhacday roob culus baa dhacay moogta. Roobkii markii uu dhacay oo hilaac iyo onkod iyo waxbuu lahaa, kanna timir buu haystaa, kan soconayana waa gaajaysan yahay. Ninkii oo timirtii haystuu yimi, markaas waa roobkii xalay ka warran siiyo. Timir laba ma ahayn biyo, timiri laba ma ahayn, waa tii onkadoo hilaacdo halkaa martay halkaa. Hadda geel jira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Meeshii xisbiyaa dilaacay way isbaratay. Mid baa dhakada alla markaan aragnaa, mid baa dhakada nala kaga saaraa, mid baa la wadaa. War muxuu yahay marti baarqabo geela lagu darayaa. Ha, waxay socotaba hadda xisbiyo waxa la yidhaha ku dhawaaqda isagoo iyadoo la shubu arkay moogta. Muu arki jirin ayadoo asagu shubaya ma arki jirin, laakiin anigu duurka intaa ku jiray oo qorigu halkaa ii sugnaa bu wuxuu haystaa qoriga keliya inaan aqaan. Haddaba waxaan u sheegayaa qoriga iyo qalinkaba inaan la aqaan, qoriga iyo qalinkaba inaan la aqaan baan u sheegayaa. Aawa dee yaryarkii. Marka waxaan rabaa oday miyiga iiga yimaado dee iiga sheega meesha bartay birqod iyo kole roob baa ka daay baa la yidhi. Sheegoosha aan ku dhashayna meeshaad ugu aragteena sheegoosh baan ku dhashay soo ah waa ware waa Cabdi la dheeree reerka noocaana ka dhashay soo.
War maxaad sheegtay?
In adeeru khayr baan kuu sheegay.
Waa yahay.
Reerku magaaladuu yaallaa.
Waa garta.
Islaantiina waa mataanaysa.
Way mataanaysa. Wax fiican baad sheegaysaa.
Warheedhe.
Hee.
Haddana rag iyo dumar ma kala jecliyo. Alla halgankuwa rag iyo dumarku way ku jireen moogta. Labay dhashay.
Dumarka unbaa u hogaaminayaba.
Wiil iyo gabar Ilaahay iima darnaan, labadiiba waa isku kayfeer dhiga.
War yahay.
Hee.
War horta maxaad sheegtay?
In adeeru sheegaya bal xalay roobkii halkaa maray.
War roobkii xalay maray halkaa maray ee hilaacay ee la yidhi timir laba ma ahayn.
Hee. Hee. Hee.
Aan kaaga warramo.
War warkaysi.
Xalay geed hoosti, geed hoosti ayuu igu helay.
Maxaa geed kugu hela?
Geed buu igu helay.
Oo halkaa rabo robna iigu da'ay buu.
Haradigeed ilaa iyo Geladiid iyo ilaa iyo Shaygoosh iyo ilaa iyo Bilcil Caymi iyo meel halkaas
Hee. ka xigta
oo la dhaho Qarri Jiqood.
Ma buurtii cagaaray?
Meel uun xalay roob helin.
Oo xaafaddu ma Qarri Jiqood bay u badnayd?
Meel uun xalay roob helin lama sheegin.
Hee. Waaye.
Halihii yaraa xaaska ahaa noo soo hadhay, xayntii yareeda soo hadhay, dhowrkii nurgoodi iyo halihii abaarka soo doog.
War dayrada daa intaasaa tarantoo badatee dhegayso.
Hadduuna naga laynin yaan ayaan joognaa.
Hee. Ha dhegayso.
Kowdhe.
Kow.
Bawar isiyo magaaladan iyo war isma dad anoo ka garanaynin.
Mahadsani.
Unbaa layidhi maqaayadaa waxaa fadhiya odaygii Toori ah.
Odaygii Toori ahaa waa ikan.
Hay.
In adeeru horta waa mahadsan tahay.
Waa garta.
Dhulkii miyigaas horta taas Ilaahay saxar noogama rido, dee ha noo barwaaqaysiiyo.
Haye.
Sheekada meesha taalbaa waxay tahay, waxaa la yidhi xisbiyo.
Xisbiyo.
Xisbiyo, xisbiyo.
Xisbiyo.
War hadha waa baran doonaaye, waynana baranaysaa.
Haye.
Dhegayso.
Waan garta.
Soo carradoo dhan jooxa ma ahayn?
Weli ma maqashaadi?
Hee.
Jabhadu JWXO weeye, jiritaankii nolosha weeye. Weli ma maqashay?
War maqlaya Ilaahayba koonkoo dhanba waxaan jeclaha sida adinka in magaca looga wada maqlay. Dhegayso.
Geela maaragtay markaan raacaynay.
War hadalkaa iga dhexgeli hadda soo adigii roonaa Cabdi la dheer.
War waaya,
War miyibaad i siisay, war magaala aan ku siiyo.
Waaya.
In adeerow nimankii halkaan ahaa.
Waan garta.
Waxaa la yidhi xisbi xisbi bay furayaan.
Xisbi xisbi Maxaa la samayn marka?
bay furayaan. Waa ururo.
Waa garta.
Annagu haddaan ONLF ahayn.
Waa garta.
In adeerow Ilaahay dadkii buuna jeclaysiiye sidaa dadku noo jecel yahay.
Jacaylkaasu waa waxaan weligii sabeenaha ugu qari jiray iyo geela caanihiisa.
Wiilkii dhintayna waa mujaahid, jannada Allaha geeye, dhegayso.
Hay.
Gabadhana Allaha ka dabeeye, dhegayso.
Kulligood be.
Haay, annagana Allaha naga dabageeye.
Hay.
Waa annaga xisbiyaa la furanayaa.
Xisbi.
Meel allaale meelaan joognaba, dal iyo dibadba meelaan joognaba.
Niyow, waxaan ku
Oo dhegayso dee inaadeer warheedh.
Haye, waa.
Ma dhinaca hadalkaa ku furtay?
Waa.
Adoo roobba Cabdilla igu dambaysay, roobna waa daaya, maxaa dhacay?
Waan jibooday.
Ma jilbaa? Annagoo dhan baa jilbaysan. Meeshii waxaa loo baahan yahay kala dambayn iyo isluub inaan dadka sida hadda aan u wadno. Dadkii kale waxaa la yidhi meeshii saa u istaagaanba inaadeenow laba islaamood uma soo baxaya, annagu ma soo istaagin. Dho waa dadkii saa usoo leeyahay, Rabbi waaba na ogolaysiiyey.
Dee Rabbi baana jeclaysiiyey.
Arwaka Allaha noogu wadee.
Warniyo, waxaan ka yaabi.
Abwaan Bashiir baa iigu sheekaytaa.
Aarmay goor dhow khilaaf iyo dagaal ka dhaca waxaas.
Subxaan Allah, war dadku waa isku dadki, laakiin geel jira geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Ayadoo dadku ay isku dad yihiin, dhulkuna uu isku dad yahay.
Maxaa la sameyn?
kala Wax annagu xisbi baan leenahay.
Maxaa la samayn marka?
War annagu xisbi baan leenahay, annaguna gooni jifi gooniya iyo reer gooniya midna ma laha.
Waayahay.
Ee waa halgan oo dhan, midkii jeeb ka dhiibay, midkii duca akhriyey, midkii saacad yaroo uu xilligu ku fiirsaday saa ugu sii dhiibay, kulligoodba way wada leeyihiin xisbiga.
Maxaa la samayn marka?
Waxaa la samaynayaa, In adeero waxaa la yidhi kaar yar baa la qaadanaya.
Hay. Kaar yar?
Haa.
Hay.
Meel baa saa laisku dabagelayaa baa la yidhi.
Maxaa lagu samayn kaarkaas?
Mar dhow waad arkaysaaba, ololihii baa soo bilaabanaya, meelaha iyagoo marayaad arkaysaaba, magaaladoo dhan baaba camiraba.
Oo kolkaa kaarkaa maxaa lagu samayn?
Kaarkaa waxaa lagu samaynayaa waa midka wax codka hadhowt aad ku dhiibanaysid qofka aad rabtid iyo magaciisa oo saddexan kaagaa dhiibanaysaa, waa lagu dhiibaya.
Maanta dhan maxaad igu celcelinaysaa? Waa suldaan maad dheh, suldaan baa la dooranayaa.
War suldaanka, war suldaankana ba ma oran karee, ilaa lillahi.
Hee.
War suldaankii laga soo gudub, dowlad baa wax la qaybsanayaa, dowlad.
Hayaay, ma dowlad baa waxaad ka hadlaysaa?
Qalinku halkan kanaa ku sitaa, qoriguna dheegu igu xiran yahay labada dhinac, ila waa ku fiirinaya, ila qorigaasaa ugu fiirinaya. Hadduu qalinku socdo, ma dhegayso warya, qalinku hadduu socdona waa socodsiin, hadduu socon waayana qoriga afkiisaan qalin uga dhigayaa.
Haya, waayaa maad wararsaa waxay igu sheegtay.
Kuu sheegaya, orodoo dib u laabo, dadkii orodoo keen.
Ciyaalkii xitaa waa soo kaxayn.
War carruurta ka da, carruurta ma qaangaarin, ma ku qaangaareen?
Maxaa qaangaari? 3 jir baa u weyne.
Lama rabo kuwa. Waxaa la raba meesha waa shuruuc iyo kala dambeyn bay leedahay. Waa 18 jirada iyo 20 jirada iyo 30 jirada iyo annagoo kale iyo.
Ma gabadha ma soo kaxeeyaa marka?
Gabadhii cambara ahayd ma noosha?
Weyn xaggeed iiga hordini.
Hee, miyaan abaartii raacin?
Laa ilaaha illa Allah. Horta inta abaan raaci meehe.
Hee.
Haddaan u tegayaa.
Inaan u tago.
Haddaan u tegayaa.
Soo dhifo.
Way dhammaatay.
Haye, aw midkii kale, midkii waraaqaa istemey, arkii waraaqaa istemey. Wareedhe, saasaa laba laba dadka isugu dirayaa. Haddii layga badiyoba, haddii layga badiyoba laba labo. Waxaan ma bilaash bay caalamka maalintii aan soo baxa usoo qaataan, miyaynan saa u marin? War haddii aadan waxba qorinna suulka ii taabsii. Haddii suulkaan maqan yahay oo dee mujaahid baa tahay, kan suulka farta saa u taabsii. Qarribanta adu nacambaro nama odagii baa ka soo hormartay. Waa reerkii laba labo soo dhacdhacaya, laba labo.
Heedh, odaygii siduu saaka iga dhaqaaqay ilaa hadda maba hayaba. Magaaladii baan aadayaa siduu u yidhi. Yaa odaygii isagaa adhiga iyo adduunka iyo geela iyo waxa dhanba saa u kala xarayn jiray. Talo odayga xag goormuu talo imaanaya? Waanban u walwalsanahay odaygaygiiye. Ilaahay nabad ha igu keeno, waan yaabanahay odaygan yaa.
Naatirigay.
Hee.
Naa ii warram.
Warwar ma haya, maxay tahay xilliganaa soconaysid?
Maxaad sheegtay horta?
Maxaad sheegtay? Waa maxay? Geelii iyo adhigii iyo ilmihiiba yaa ila haynaya? Adiga iska dhaqaaqo magaaladii qabtay.
Naa hadda waa qabtay oo dee wax tagay la soo wax tagay tiigsimaad ma laha la yidhi. Bal reerkii iyo ciyaalkii iyo koror ma soo nabad galay?
Oo reerkii ilmihii way iska wanaagsan yihiin, sidaydii baan u fadhi weynahay saan kuu sugaye. Maxaad ka keentay magaaladeed qabatay?
Awrtii xalay horta ma soo xarootay?
Way soo xaroodee, mid baa barqablaha halkaa iga dhibay.
Dee tala xumideeda wey saaka kolka hore seetada u gaabi koodhiye.
Haye, maxaad soo aragtay? Bal iga waran magaaladeed qabatay.
Lagu waran.
Haye.
Anigu saaka magaaladii waa kaanaaday.
Hee. Waan garta.
Waxaa la kormay odaygii toori ahaa.
Haye, oo miyuu nool yahay?
Way, miyuu nool yahaya?
Haa.
Wejigiisa dhalaalka ka baxaya waad ka subkan baan kuri, waad ka subkan.
Haye.
Miyuu nool yahay baad leedahay?
Dhafoorka waxa ii yeelay waa geela iyo anigaan daba ordayo dhafoorkiisa.
Hee.
Waxaan ku muraayadaad ka biladayad ka dhigan kartaa biladaya.
Soonigii kula taliya oo ku yidhi magaaladayna gee, soodigiiba alla taladaydii buu diiday.
Taladaada inaan iska yeelay fiicnaan lahayd.
Mooday baa tala yeelaya.
Kowdhe.
Haye.
Magaalada saaka waa kaan tegey.
Waan garta.
Odaygii tooriyaa baan ugu tegay.
Haye.
Nimanka jawxaha ma garan?
Haa.
Waagii aanu joognay aynu xidhkii weynaa ee aan deganay Mardaale.
Waan xasuustaa, inkastoo xoogaa yara waayeeloobay.
Jiritaankii nolosha weeye.
Haye.
Jaajuuskaantii dhamaysee jalkiisa goysay weeye. Sooma maqli jirin?
Alla waa maqli jiray, laakiin waxaan sameeyaa dee.
Nimankii awal hore xidhka jafada jooxa way laga dhihi jiray, hadda magaaladay ka leeyihiin.
Haye, hadda maxaa ii haysaa?
Xisbiyo wax la dhahaa soo arkay.
Xisbiyo?
Aa.
Oo maxay kala yihiin? Bal ii kala sheeg.
Waa Xisbi waxaa jawxa la dhaho, jawxo.
Magaaladii maadaa tegey. Jowxo.
Jiritaanka ummadda la dhaho.
Haye.
Ayaa jira.
Waa garta.
Kaar aqoonsiyaa la qaadanayaa.
Kaar?
Kaar aqoonsi oo laga codeeyo.
Waar kuma maqlaya, kor igu qaad. Kaar maxaya kaar?
Aqoonsi baa la qaadanayaa lagu codeeyo.
Haye.
Berri waan baxaynaa.
Xaggaan qabanaynaa?
Reerka maaragta.
Hee.
Hadda gariir.
Gariirayaa, warbay ma hayside, waxaa tiri kaar.
Berri waan baxaynaa.
Haye.
Awrtaas ama dhur waa hadlaayo ama nabadaan ugu soo laaban.
Hadda waa yahe, waxaa tiri berri waan baxaynaa.
Caruurtaa reerka deriskaan uga tegaynaa, aqoonsiga inaan berri soo qaadano yaa ku talagal.
Haye, wasraacaynaa haddaa adigu go'aan ku gaadhay reerkii odayga, dee reerkiisii baa tahay.
Anagu go'aan maana ku gaadhne, jawxaa ku gaadha ee inamari.
Haye, ina kaxee.
Aniga waxaa qaybta doorashooyinka ka socda ee dalka guud.
Dalka guud baad ka socotaa?
Haa, marka.
Annaguna xaggee ka soconnaa marka? Soo isla dalka maaha?
Marka xisbiga kaararka lagu codaynayo waa lagu siinayaa.
Ma ii dhiibaysaa?
Haa, waa lagu siinaya.
Way wiil wanaagsan baa tihi. Waa dadkii dhalinyaradii wax soo bartay baa tihi.
Haa, waa lagu siin kaararka. Marka kaarkeed qaadan rabtaa?
Waa keygii de.
Xisbigaaga.
Ma mid ka xisbigaygaan qaadanaya dee, oon alif baan qaadanaya.
Diyaar waaye.
Oh.
Calaamadan horta waa tii lagu dooranaya.
De waa taa, war aniga hay bariniyo. Dheeraya bar.
Waa diyaare, laakiin adeer u qasab waa in lagu kala sheego si aad isugu khaldin.
Haye, ii kala sheeg waaye. Cabdillah Dheerow, kaalebo.
Calaamadan, buuggan Soomaaliya uma jeedo, meesha fiiri, buuggaas uma jeedo.
Ma ii iga soo
Marka calaamadan iyo buuggan weeyaan.
Waryaahe.
War waa tan meeshii.
Meesha matana?
Waa tan.
Haya, naatirigey na xagee aad?
Nasar Rabaas.
Hayo, reerkii saaka.
Leen xagga saas leen u gala.
Reerkii saaka.
Kaa horeeya.
Adi miyaa iga horeeya?
Gadaal mar, odagaaga gadaal ka mar.
Na cosabay bal saaka waxaa la yidhi aqoonsigii baa la qaadanayaahe, adaa wax inoo qorqori jiray, anugu kale waxba garan maaye, bal inaga fiiri waxay ku
Safka gala.
Calaamadaha xisbiga.
Ahay, waxaad inoo raadisaa magan, bal adaa fartii waxay nooga rogroonaa ABC.
Adeer.
Baataajecda waa lagu dhigaya.
Horta kaarkaaga waa
Bal jawxo inoo raadi, jawxo.
Calaamaduna waa kan, meeshaad ka timid, magaceedu waa kan.
War islaanta u sheeg, yay gafin, yay gafin, meel kale ku ogow, ku ogow godka, ku ogow.
Way dhammaatay, way dhammaatay. Inaga fiiri, inaga ilaali. Anu kulle waxba garan maayo, na bal i hormaro, adaa iga Adaa iga hormar.
Bara wax ma akhris.
Waan yara dhaamaa dhaadhaankana keenaa Waan dhaamaa, waan dhaamaa odaygayga.
Ka dheer baa dhaantaa. Na odagana u buuxi oo dadkana u buuxi, annagoo dhan jooxaan nahnay.
Waa buuxinayaa, igu ogow ayaa soo siko.
Iga fiiri, iga fiiri, jawxo ii raadi, jawxo, jawxo ii raadi.
Haddaydan aqoonin, kaarkan waa kan, waa kaarka calaamadunu leeyahay xisbiga, waa tan. Meeshan aad tig siinaysaa. Haddii aadan calaasa aad qalinka loo qabta wax qori karin, meeshan aad suulka saaraysaa, khadana saaraysaa.
Suulkaasaa fiican, suulka.
Oo adiga kaarka aqoonsiga. Waa diyaar. Adiga xagga soo istaag safka, xagga u socda waa lagu dhimay, xagga soco.
War anigu garan maayo, maxaan sameeyaa?
Adeer, horta calaamadda Soomaali, buuggaas, buugga Soomaali.
Buugga?
Haa.
Ma jeexaa?
Maya.
Hee.
Waa calaamadda xisbigaaga doorashada ku gelayso.
Haye. Jawxo ii raadi, jawxo.
Waxa waa ta adeer calaamadeedii.
Haa.
Kaarkeeda aqoonsiga ee meeshan wakaas.
Kan biyey soo?
Haa, kaad ku codan lahayd wey.
Ma hadda codaynta?
Hadda codayntaa bilaabanaysaa adeer.
Haye waay.
Haa, safka banee. Haa, waryaade. Calaykum salaam.
Waryahay.
Kaararka hooya.
Meesha saxiix.
Weliga far ma lagu gelin.
Waaryahay, hay caayni. Far maxay tahay? Ma far hooga areedhe. Adigu calankaa JWXO iska eego, dadkaa Ilaahay meesha mareen maad marti. Maxaad faraha noo gelinaysaa? Waaryahay, noo calanka waar halkan saar, halkan saar, halkan saar, halkan saar. JWXO mooyaan cid kale u jawaab yaa ku yidhi? Waar tan aan u codaynay, tan calankan aan u codaynay walaa. Waar halkaas ka saar bas, waa ka halka.
Mahadweeyo maanta nagu simo inaan muqiina helo waa midaan doonaye. Marxabooday, marxaboodaye, jawxay nabad miya? Mahadweeyo Allah maanta nagu simo inaan muqiina helo waa midaan doonaye. Marxabooday, marxaboodaye, jawxay nabad miya? Mawrankii alif muddo dheer soo halgamay yaana maamulo na matalayo kama maaran, kama maaran oo mintad weeyaan xisbigu. Mawrankii on alif muddo dheer soo halgamay yaana maamulo na matalayo kama maaran, kama maaran oo mintad weeyaan xisbigu. Midnimada unbaa meelna gaarsiin karto, mowqifkeeno halaha cidma maari karte, aan mataanowna guushii wataa muuqate. Midnimada unbaa meelna gaarsiin karto, mowqifkeeno halaha cidma maari karte, aan mataanowna guushii wataa muuqate. Masracii doorashaan ugu muqdheeraho, muslimiintoo dhammaa duucan umisayo. Waxaan milicsanaa xornimadii macay. Jawxa meelay jirtaaba waa mid keliyaho, doorashada iyagaa ugu mudan haddee umirka caasi, umirka caasiyaan umulkiino dhulkeen. Muxibiyo jacayl bay ku maamuusanto, jawxa wamaanka iyo ubax noo muuqda oo umaqsuudnooha, umaqsuudnoo ogaadaya, maasha Allah. Muxibiyo jacayl bay ku maamuusanto, jawxa wamaanka iyo ubax noo muuqda oo umaqsuudnooha, umaqsuudnoo ogaadaya, maasha Allah. Midnimada unbaa meel gaarsiin karto, mowqifkeenu halaha cilmu mari karte, aan mataanowna guushii wataa muuqate. Midnimada unbaa meel gaarsiin karto, mowqifkeenu halaha cilmu mari karte, aan Wataa muuqatee. Midnimada unbaa meel gaarsiin karto, mowqifkeenu halaha cidma maari karto, anamataanona guushi wataa muuqatee.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ogaadeen ya Allah xoreeyo, Ogaadeen ya Allah xoreeyo, Ogaadeen ya Allah xoreeyo, cadowgeeda Allah burburiyo, Soomaali Allah mideeyo, idinkuna liibaana. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan reframe garaynayaa oon saxayaa walaalkay Jaamac Galad. Waxaan ku hadlayaa codka dhalinyarada in yar, qadar yar oo maalmo ah. Waxaan rabaa haddaan yaro kaftamo xagga duqeytida inay boos liisii baneeyo si aan ana dhalinyarada booskeeda ugu baneeyo. In badan baan dhalinyarada soo hortaagnaa. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa dhowr kelmadood oo xasuusin ah oon khuseynin qola si gooniya u khuseynin, macnaha ama aan dhalinyaro si gooniya u taabanayn ama aan hooyooyin si gooniya u taabanaynin baan rabaa, laakiin si guud dadka madashan iyo shirkan kasoo qayb galay iyo maxaa la yidhaahdaa dadka daawan doonaba fariimo yarar oon u gudbinayo. Ugu horeyn, dadkan waxay isugu yimaadeen xornimo gobol Soomaaliyeed. Qofku waxaa muhiim ah intuuna wax kale ama cid kale wax u raadin inuu naftiisa ka bilaabo. Horta bal nafteenna aan u xorowno, nafteenna aan u xorowno. Markaa nafteenna aan u xorowno aan leeyahay, waxaan gumaysi ugu jirnaa taleefankan yarka ah aynu wadanaynu gumaysi ugu jirnaa. Bal horta kaa aan ka xorowno. Taladaas waxaan usoo jeedinayaa qof walba oo taleefon isticmaala ama social media isticmaala. Waxaa weeyaan cuntada qaar waxaa jira dadku ay allergy ku yihiin, dawooyinka waxaa jira qaar dadku ay allergy ku yihiin. Qof walba wuu yaqaanaa waxa uu allergy ku yahay, laakiin miyaa taqaanaa dhacdooyinka haddaad akhrisa aad allergy ku tahay? Videoyada qaar haddii aad daawato aad allergy ku tahay, miyaad ka taqaanaa videoyada kale? Marka waxaan ku talinayaa bal horta qofkii awood leh naftiisa inuu xakameeyo isaga oo akhrinayo murugo iyo tacsiyo wejigiisu uuna isbedelaynin, kaasoo ha isticmaalo. Laakiin dadka shucuurtooda aan kantarooli karinayn, anigu kow ka ahay, waxaan kula talinayaa inaan kow taleefon ka xorowno. Ilaahay xornimaha ina gaarsiiye. Qodobka labaad, waxaan kula talinayaa dadka Nairobi jooga, dadka Nairobi jooga ee jaaliyadan u nasab sheeganaya, ama xubin ha ahaadaan ama taageeraha u ahaadaan, waxaan idiin sheegayaa inaynu inagu isku duruufnahay. Duruuf khaasa inaga inaga dhexaysa, agaska inaga dhexeeya oo meydkaynu wada xabaalanaa, qofkii xanuunsanaynu dhiig u kala shubanaa oo inaga dhexeeya, qaaraan baa inaga dhexeeya, inaynu xafladaha isu soo camirnaa inaga dhexaysa, guur iyo meher iyo wax walba oo laisaga baahdo. Waxaan ku talin lahaa yayna ina saameynin siyaasadda inaga dadban. Siyaasadda Nairobi toos bay inoogu qotontaa, laakiin ta Muqdisho, ta Kismaayo, ta Jigjiga iyo ta Garowe way naga yara dadban yihiin. Kuwa inaga dadban si dadban aan oola noolaano. Idinkoo aada u mahadsan. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan dhalinyaro, si guud dhalinyarada OYSU, si gaara dhalinyaro magaca gooni ah loo garan og yahay baan maanta meeshan ku matalayaa. Dhalinyaradaas nin baa xil ka calmaday. Waxa la yidhaha pre campaign baa jira. Campaignka intaan la gaarin hortii iclaano lasii sheegto. Iclaankaasaan uga faa'iidaysanayaa labada daqiiqo ee laysiiyey. Wiil walaalkay ah oo dhalinyartayda kamid a oo saaxiibkay ah halkaa gadaalu fadhiya, weli waan codsan lahaa inuu istaago ay dadku arkaan. Axmed oo istaag geeley. Ninkaasi wuxuu u taagan yahay Islii A base MCA buu u taagan yahay. Waa nin dalka iyo dadkaba u shaqayn doona iyo diintaba.
Idinkuna waxaan idinka codsanayaa maalinka la gaaro registrationka vote-ka inaad eebes ka goosataan kuuradiina. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan ugu soo noqday arrin yaroon haddaa iloobay inaan idiin sheego. Waxaan u malay ruuxa keliya ee wadankii baan tegay yidhi may marwada iyaduna tiri waan tegey. Waxyaabaha aan kusoo arkay baan rabaa wax yar inaan idinka sheego. Qolada hadda aynu tartanka la geli doono, waxa ay qoladii hore kaga fiican yihiin, waxa ay kaga xun yihiin iyo waxa ay kala midka yihiin baan rabaa inaan idiin sheego. Waa saddex qodob. Waxay kaga fiican yihiin ay kaga roon yihiin waxoogaa dadku waa nabadgelyo, daaradaha la iska seexdaa, ruux walbana intuu seexduu soo toosaa, cidna wax lama siiya, laakiin dadku nabadgelyu haystaa oo waa iska dhaqan yahay, waa degan yahay. Waxay kaga xun yihiin waxayna tii hore samaynin. Weligii miyaad maqasheen axmaar baa Jigjiga ka taagan? Markii tii hore ay jirtay dhiigga faraha kula jirtay, weligeed cid kale, qowmiyad kale Jigjiga kama istaagin, xilla iyo doorasho umayna soo istaagin, xaqna umayna yeelanin hadda ka hor. Hadda laakiin xaq bay u leedahay, wayna soo bixi, inay soo baxdaa dhici karta, macnaha Ilaahay ma soo saare, anugu ma ducaynaye. Waxay kala mid yihiin waxa la yidhaahda xaabayn oo qoladii hore ay yaqaaneen, in ruuxa la xaabeeyo, in miidyaha canaasiir laga samaysto, in ruuxa ay targetka saaraan, boqolaal dembiilaysa la helo. Dad baa dembiileynaya dadka, ruuxa waa la dembiileynayaa, kumanaanna way u sacabtumaysaa. Xataa xilliyada qaar waxaa dhacday shaksiyaad ay rabeen inay tallaabo ka qaadaan, qolyo wariyaal iyo waxba oo laf ahaa oo ay rabeen inay maagaan, ciwaankiisii isaga uu lahaa oo kale intay samaysteen iyo hadallo faldembiyadoo la isku xidhi kala ku qoreen. Kolkaasay ku xidheen, waa iyagii qoray. Kolkaasay kuwii canaasiirtii miidiyuhuna, social mediahuna waa la soo qabtay. Ilaahay baa ummadda ka soo, waxaad moodaa wayse sii ogaayeen halkaan. Marka waa kala mid. Waa waaga marka intaan arkay xaaladday waaga markay sameeyeen, yaa waxaan dulmi iyo xiqdi iyo duudsi iyo daris la cayreeyo, dembi lagu baraariyo, xaqoo lagu daciifoobo. Deegaanka waa lagu ogaa daalimtaa jirahe, ha yeeshee dabayshii ka hore daranyadii xaaqday, daruuraha raxmaanka iyo nimcada dagalka saamaysay, dacatiyo kadeedkii shacbiga dakharadii gaadhay, inuu daadku qaadaan la rabay oo uu ku doogsaday, inuu daadku maydhaan la rabay oo uu ku doogsaday. Baldayaay, dariiqii xumaa baa dib loo maray. Jaajuus durbaan cadowtinimo duhur cad soo qaata oo miskiinka dagan xaasidnimo kula dulmeelaysta, iyo koox ku dabafaysan oo miidhiyaha daadsan oo markuu dabinka ruux la helo wada damaashaada, oo markhaati been ugu daro, dhaarna ugu deeqda, intaasoo iswada dowlatiyo dowlad shilimaada, ila lacag bay ku qaadanayaan, waxa ay samaynayaan waa lagu shilimaadaya. Intaasoo iswada dowlatiyo dowlad shilimaada waa wixii dalka, waa wixii daraadina kharribeeyey dib noo dhigay. Baldayaay, wataa ina dul hogan doorkan halistii wanjalaada dibindaabyada iyo duhur cajaajuuska, ciwaanada la kala dooriyiyo dabinoqoqaalka, dembi aad idinku soo qorteen ruux dushowsaarka, canaasiir diyaarsiga, durbana dhaarku dabaqsiinta, waa dariiqii lagu jabay kal hore oo dib loo maray. Baldayaay, filin aan daawanay dib u jilaayaan. Markana waxaan hadduu badanka jiirkiyo xubnaha beri xanuun gaadho, dhakhtar cudurka baariya dawaa lagu bilaabay, garashadii bukootaan dabiib lagu bogsiinayn. Bahda habar dugaag, xoole iyo bahalka duurjoogta, caqligu bini aadamku waa badi ku dhaamaay, hadduu meel bannaan yahayse waa baadidoo kale. Barqadii baraar caana dhabay dharag la boodboodi, kol haddaan bidhaan arag caqligu bada usoo dhaafin, jaahil uurta buuxsaday durdura way u bannaan tahay. Mar kalena idiin fasiri mahaya, waxaan ku idhi: lo'da qaawan, daylada labisan, waxara laafyooda, laxda harag shabeel xidhatay adhiga laynaysa, laaluushka dibiga bartay lacagta doonaya, luqunweyne awrkood afuray laba jirkaa qooqay, libaaxa awooduu lahaa lumiye ee jiifa, lamaanihii dhurwaaga ee isfuray kalana luufluufay, lugta weyn maroodiga kable eg suuqa laga waayey, wan xareed ladaabtiya irmaan libiq cantuugaya, diiqa luuqda subaxdeeda hore laaxinka u qaaday. Bal diiqa oo luuqdiisii laaxiniyey ka warrama. Diiqa luuqda subaxdeeda hore laaxinka u qaaday waa khalad laxaadsanahayo, waa luu soo korodhiyey. Car bal yaa lumiyey oo saxdii laabta kaga taagay? Ogaadayaa xoroodo, gumaysigu ha dhaco.